Halkan waxaan iskugu nimi oo ujeeddadu tahay inaynu daah furno adeeg ka mida adeegyada caymiska oo ah caymiska gaadiidka. Adeegaasi, sidaynu ka wada warqabno, adduunyada wuxuu ku jiraa kuwa ugu muhiimsan, kolka laga reebo waddankeena iyo waddankan jaarka nahay Soomaaliya. Waa waajib waddamada adduunyada oo dhan. Marka innaguna waxaan rabnaa inaynu dabaqno oo ay noo noqoto dhaqan in adeega muxuu ahaa caymiska gaadiidka muxuu ahaa la furo. Marka maanta laga bilaabo waxaan rabnaa in adeegaas la qaato. Waxaan rabaa shirkadaha caymiska oo adeeggan bixiya oo hay'adda caymiskana ruqsad ka haysta inaan idin baro. Marka sida ay halka u kala fadhiyaan baan idin kala sheegayaa. Waxaa ku xiga dhinacan xaggan u sokeeya guddoomiyaha hay'adda shirkadda Amaana, Cabdikariim Gaas. Waxaa ku xiga guddoomiyaha hay'adda shirkadda Somtakaful, Cabdiraxmaan. Waxaa ku xiga Doctor Caydaruus oo isaguna guddoomiye u ah shirkadda cusub hadda ee Baraka Insurance. Waxaa ku xiga Cumar Xaaji Xuseen oo ah guddoomiyaha hay'adda shirkadda Takaful Insurance of Africa, oo ah shirkaddii ugu horreysay lisan, shirkaddii ugu horreysay waddanka muxuu ahaa ka shaqeysa. Waxaa ku xiga Cabdirashiid Baaxeed. Waad mahadsantahay, Cabdirashiid. Waxa weeye guddoomiyaha shirkadda Wadaag Insurance oo isaguna ku jira qolooyinka cusub. Waxaa ugu dambaysa Yusuf oo ah One of Africa, waad wada garanaysaa. Yusuf khibrad badan bay u leedahay qaybtan caymiska, waa dadka aqoonta iyo qaybta caymiska ee waddanku leeyahay, waana gabadha keliya ku jirta shirkadaha caymiska. Marka iyadana waa soo dhaweynaynaa. Intaa ka bacdi hadal badan odhan maayo. Hadalka waxaa inoo odhan doonaa dee martida badan ee joogta maanta. Waxaan hadalkayga aan rabaa inaan kusoo koobo laba eray. Mid waxa weeye qorshaha hay'adda muddada dhow iyo waxaanu maanta halkan u joogno. Waxaan maanta halkan u joognaa in dadka loo sheego oo la wacyigeliyo in caymiskii gaadiidku uu maanta laga bilaabo la qaadan doono, muddooyinka dhowna waxa weye la isweydiin doono gaari auna dhaqaaqi doonin haddii aan caymis aanu qofku wadan. Marka maanta ujeeddada isugu nimid waa taas, in dadkii loo sheego oo lagu wacyigeliyo. Qodobkayga labaad waxa weeye, maalin dhaweyd waxaanu soo bandhignay qorshe 5 sano ah. Marka kaa ku fogaan maayo. Waxaanu u sheegaynaa dadka in aanu shirkadaha korjoogtayn aanu ku samayn doono, korjoogtayn adag weliba, oo systems aanu u diyaarsanay, insha Allah kula soconno.